بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب التوكيد. Wuxuu baabu yahay buuhi towkiidka. Waa noocii saddexaad ee ka mida tawaabicda uu sheekhu kaga warramayey kitaabka, waana altawkiid bimacnaa almu'akid, wa min idlaaqi almasdar wa iraadati ismi alfaacil. Saddex luuqaana ku bannaan in loogu dhawaaqo, in sidaa uu u dhigay loogu dhawaaqo la idhaahdo altawkiid, iyo in la idhaahdo alta'kiid bilhamza, iyo in la idhaahdo altaakiid oo bilalif ah bedelan can ilhamza. Luuqada ugu faseexsanna waxa weeyaan in tawkiid loogu dhawaaqo bilwaaw, min wakada tawkiidan, wa biha jaaa tanziil, iyadaanuu ku yimiday qur'aanku oo sidaasi in loogu dhawaaqo, walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Luuqatan waxaa la idhaahdaa altaqwiya. Tawkiidku luuqatan waa bimacnaa altaqwiya, waa adkaynta ayaa la idhahda. Wakada alamra wa akadahu idaa qawaahu, waa shayga markuu adkeeyo ee taqwiyo uu ku sameeyo, adkayn weeyaan luuqa ahaan. Istilaax ahaanna waa laba nooc oo sheekha laftarkiisa ay noo sheego. Wuxuu uhi: watawkiidu, tawkiidku, darbaani, laba nooc miduu saaxiibo weeye: lafdiyun, mid lafdiya, iyo wa macnawiyun, mid macnawiya. Mid lafdiga loo nisbeeyey iyo mid macnaha loo nisbeeyey, labadaa nooc baa markaa istilaaxaan uu noqonaya. Mid kasta iyo tacriifkiisibuu gooni u galay oo wuxuu uhi: fallafdiyu, ka lafdiga ahiye lafdiga loo nisbeeyey, icaadatu lafdi alawali, waa in la soo celiyo lafdigii iyo kelmaddii alawali hore, bicaynihi, isaga lafahaantiisa la soo celiyo, lafdiga laftarkiisii la soo celiyo, aw bimuraadifihi baa lagu daraya, ama in la soo celiyo shaygii shay la macnaa, lafdigii wax la macnaa. Marka tacriifku wuxuu noqonayaa icaadatu lafdi alawali bicaynihi aw bimuraadifihi, waa in lafdiga laftarkiisii la soo celceliyo, lafdigii mu'akadkee la adkeynayey in la soo celiyo, bicaynihi, iskii, isaga laftarkiisii in la soo celiyo, isaga laftarkiisii, bicaynihi, isaga lafahantiisii in la soo celiyo, aw bimuraadifihi, ama mid la macnaa in la soo celiyo. Tawkiidku kan la adkaynayo waxaa la odhanayaa mu'akad. Kan la adkaynaya maxaa la odhanayaa? Mu'akad. Waa ka matbuuca ee horeeye la raacayo, icraabka lagu raacayo. Kan wax adkaynayana waxaa la odhanayaa tawkiid ayaa la odhanaya. Tawkiidkaasi si haddaba lafdi waxaa la odhanayaa haddii mu'akadka iyo tawkiidku ay isku lafdi yihiin. Hadday isku maxay yihiin? Lafdi. Labadii shay, kii la adkeynayey iyo kan wax adkeynaya, waa isku lafdi oo kii unbaa la soo celceliyey. Ama maya, isku lafdi maaha, xagga macnaha waa isku mid. Tusaalayaashaynu si waadixa ugu arki doonaa. Wuxuuhi: sawaaun, waxaa isku mid a, kaana ahaaya, huwa oo lafdigii, isman ahaaya, ismigan la soo celcelinaya, lafdigan la soo celcelinaya ismi ahaaya. Wadalika tusaale naxwu jaaa zaydun zaydun jaa waxaa yimiday zaydun, zayd baa yimi, zaydun baa yimi. Iminka u fiirso, maxaa la soo celceliyun? Tawkiidka horta mee waa zaydunta dambe soo maa? Mu'akadka la adkaynayaana waa kee? Zaydunta hore. Soo isku lafdi un maaha, isaga laftarkiisun baa la soo celiyay, waa tawkiidun lafdiyun weeyaan. Marka ismi buu ka noqday. Aw ficlan, ama ficil buu noqon karaa. Wadalika tusaale naxwu ataaki ataaki laaxiquuna ixbis ixbis. Waay, waxaa ka horeysay faayna ilaa ayna annajaatu bibaqlati ataaki ataaki laaxiquuna ixbis ixbis. Waay, faayna ay faayna adhabu, xaggeen tagaa, ilaa ayna annajaatu, xaggee lagu badbaadaya, khalaas iyo badbaada ay ka imanaysa, bibaqlatii, baqladayda aan la badbaado. Ataaki waxa kuu yimi, ataaki waxa kuu yimid oo kusoo haleelay, ataaki waxa kuu yimi allaaxiquun, kuwii ku soo haleelayey ee cadowgii, oo cadowgii baa kusoo haleelay. Ixbis ay nafsaki, naftaada ka xidh, ay canilfiraari, de inaad orodo.
Ixbis ay nafsaki, naftaada ka xidh, can ilfiraari inaad orato. Macnaha guuda beytku waxa weeye, ninkani wuxuu ka warramayaa acdaadii iyo cadow uu lahaa inay soo gaadheen. Markaa wuxuu leeyahay halkeen tagaa, xaggeen anoo baqladaydii wataa aan ku badbaadaa? Haddii annajaa la idhaahdo waa badbaadadii, annajaatu haddii la idhaahdana waa bimacna alkhalaas, halkee yacnihii lagaga bixi karaa shaygan lagu jiro, maxaan kaga takhallusi karaa bay ka dhigantay. Waayo, marka wuxuu leeyahay halkaan ka badbaadaa ama aan dhibaatadan aan ku jiro kaga baxaa, iyadoo ay soo gaadheen allaaxiquun, kuwii haleelayo cadowgiiba ay soo gaadheen. Marka wuxuu leeyahay ixbis, ixbis, naf yahay waxba ha urdine, iska joog, ixbis ka joog, canilfiraar weeyaan, naftaada ka xidh canilfiraar. Waayo, iminka tusaalaha maxalu shaahidku waxa weeye ataaki ataaki, maaha ta dambe, waa ataaki ataaki. Ataa ataaki waa ficilkii soo maha, isaga laftarkiisiba ficilkii ataaba haddana dib loo soo celiyey soo maha. Waayo, ixbis ixbista dambe iyadu waa tawkiid jumle ah oo halka dambu tusaale u noqon doonaa, aw jumlatan markuu odhan doona sheekh. Marka iminka maxaa isku mid ah? Mu'akadkii iyo kii la tawkiidinayey soo maha, tawkiidkii wax tawkiidinayay, kii la tawkiidinayey iyo kii wax tawkiidinayay labadiiba waa isku mid, waana laba ficil soo maha, waa tawkiidun lafdiyun baynu odhan. Ataakidaa dambe waa tawkiidun lafdiyun, oo markaynu icraabayno ataa waa ficlun maadi, kaafkuna waa mafcuulun bihi muqadam soo ma. Ataakida labaad haddana, athani ta labaad waa tawkiidun lafdiyun lilawal, waa tawkiid labaad oo maxay? Waa tawkiid baan ujeedaa lafdigii hore u sugnaaday. Waay, allaaxiquuna waa faacilkii ataakida hore, ataakida hore faacilkeedii weeyaan, oo faacil uma aha ataakidan dambe iyadu, waayo waa tawkiide. Aw xarfan, ama waxaasi wuxuu noqonayaa lafdigaa la soo celcelinayaa xarafuu noqonayaa. Wadalika tusaale naxwu qowlihi, sida waa hadalka uu shaacirku yidhi oo kale: laa laa abuuxu bixubi bathnata inaha akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuuda. Laa laa abuuxu buu yidhi, ma caddaynayo buu yidhi, ma caddaynayo, ma caddaynayo, bixubbi bathnata, inanta bathna la yidhaahdo jacaylka aan jecelahay. Oo waayo maxaan u caddeyn waayey? Innahaa iyadu akhadat calaya, aniga waxay iga qaaday, mawaahiqan, beeno, waxaan ujeedaa ballamo dhaara la socdaan, ballan dhaari la socoto, wa cuhuudan iyo ballan caadi ah. Macnaha guud waxa weeyaan waa ninkii imtixaanka ah ee ninkan shaacirkani wuxuu aada u ammaani jiruun bathnan gabadha la idhaahdo, tusaalayaashii ama shicirkiisa aad bay ugu soo noqnoqotaa, gabadhaasunbuu aada u ammaana. Waay, Jamiil Alcadri baa la odhan jiray ninkan. Waay, marka wuxuu leeyahy ma caddaynayo jacaylkaan inantaa jecelay, oo dee social media ma dhigayo. Waay, waayo dee ballamay ila gashay buu ku leeyahy, mawaahiqan wa cuhuuda. Waay, mawaahiqda waxaa la idhaahdaa ballamaha dhaarta lagu adkeeyey, ballamaha ee dhaarta lagu adkeeyey, ballan dhaari la socoto ayay la gashay. War maxay ku adkaysay? Wa cuhuudan iyo ballan caadiya labadaba way la gashay buu leeyahy, ballan caadiya iyo ballan dhaari la socotaba. Waay, de laakiin soo ka sheegayba meeluu sheegay, soo kan yidhi caddayn maayo jacaylkan jecel, soo kan iminka inoo sheegayba inuu jecel yahay. Waay, almuhim ka soco. Maxaa looga jeedaa maxalu shaahidkeenu iminka waa maxay? Laa laa muxuu soo celiyey? Xarafuu soo celiyey soo ma? Waa tawkiid lafdi, xarafka dambe waa tawkiidun lafdiyun weeyaan. Ama waxaa la soo celinayaa aw jumlatan, jumlad buu noqon doonaa lafdiga, oo tusaale naxwu darabtu zaydan, zayd baan garaacay, darabtu zaydan, zayd baan garaacay. Jumlad dhan baad soo celisay, darabtu zaydan sideedaad soo celisay soo ma? Waa jumlad dhammaystiran. Waay, marka tawkiidun lafdiyun buu noqonaya. Waxaa kula mida maxalu shaahid gabaygii horeynu soo maraynay, ixbis ixbis. Ixbis waa ficil amar, faacilkiina anta soo ma? Damiir mustatir oo anta. Waay, ixbis ixbista dee waa ta dambe, waa jumlad labaadoo la soo celiyey, la jumla ficliyo dib loo soo celiyey, soo waadix ma? Oo mid waliba faacilkiisii watade. Halkaa ma la fahmo? Idan tawkiidka lafdigee waa kelmaddii oo dib loo soo celceliyo, kelmadda laftarkeediio dib loo soo celceliyo. Waayo, waxay noqon kartaa kelmaddii la soo celinaya ismina way noqon kartaa, ficilna way noqon kartaa, xarafna way noqon kartaa, jumladna way noqon kartaa.
Idan tawkiidka lafdigii wuxuu noqonayaa saddexdaba, sooma? Saddexdaba wuu noqonayaa. Waayo, waxaynu nidhi waa lafdigii. Iminka tusaalayaashan oo dhan waa lafdigii oo lasoo celceliyey, sooma? Isagoo kelmad la macnaa lasoo celcelinay, dee tusaalayaasheedu way badan yihin oo kelmad iyada laftarkeedii la macnaa lasoo aw bimuraadifihi, soo maynaan odhan? Tusaale ahaan, fijaajan subulan, fijaajan iyo subulan labaduba waa addariiq alwaasic baa la dhaha. Dee ta dambe waa tawkiid, laakiin isku macno un weeyaane, isku lafdi maaha. Soo waadix maaha? Lafdigii bimuraadifkiisaa la soo celiyey, kii la macnaha ahaa ayaa la soo celiyey. Tusaalayaashuna waa badan yihiin. Tusaale kale haddaynu ficil keenno, jaaa xadara zaydun, jaaa xadara zaydun. Imika jaadan hore waa tii caadiga ahayd, xadaradan dambe ka waran? Waa tawkiid lafdiya dee. Waayo, oo mayagaa isku macnaa ama iyagaa isku lafdiba ah? Waa isku macnay. Jaa uu yimi, xadara uu yimi un mana ahayn. Waa isku waaye. Haakada sidaasuunu sii wada. Tusaalayaashu markaa waa iska badan yihin. Marka tawkiidkan wuxuu noqon karaa ismi buu noqon karaa, waxaa la soo celinaya, ficilna uu noqon karaa, xarafna uu noqon karaa, jumlana uu noqon karaa. Keeba ugu badan? Ka ugu badan, alakharu fi tawkiid allafdiy wa an yakuuna fi ljumal. Tawkiidka lafdiga waxa ugu badan waa inuu jumladaha dhaco, jumladaha ayuu dhex dhacaa badanka tawkiidka lafdigii, oo jumladaha lasoo celceliyaa badanka. Waa wuxu uhi walmacnawiyu ka macnawigiina, walmacnawiyu ka macnawiga, walahu walmacnawiyu tawkiidkii macnawiga ahaaba nooca labaad ah. Walahu tawkiidka macnawigana waxaa u sugnaaday alfaadun alfaad, alfaadaasoo macluumatun la garanayo, ee macluumatun cinda anaxwiyiin, culimada naxwiyiinta agtooda macluumka ah. Wahiya alfaadaasi annafsu weeye, walcaynu weeye, wakullun weeye, wajamiicun weeye, wacaamatun weeye, wakilaa weeye, wakiltaa weeye. Tawkiidka macnawigii isagu waa alfaadan in la adeegsado iyada oo lagu tawkiidinayo shay ka horeeya. Alfaadan inaad isticmaasho tawkiidkaaga aad u isticmaasho waxa la idhaha tawkiidun macnawiyun. Soo waadix maaha? Alfaadan in la isticmaalo oo loo isticmaalo tawkiidka ayaa waxaa la idhaha tawkiidun macnawiyun. Alfaadaasi markaa mid kastaaba axkaam gooniya bay leedahay, wuu sheegi doonaa isagaa sheego. Wuxu uhi wayajibu waxaa waajibaya itisaaluhaa in alfaada lala xidhiidhiyo bidamiirin damiir, damiirkaasoo mudaabiqin mudaabaqaynaya lilmu'akadi waxa la adkaynayo. Wadalika tusaale naxwu jaaa alkhaliifatu, khaliifadii baa yimid, nafsuhu isaga lafahantiisa yimi, aw caynuhu ama isaga laftarkiisa yimi. Walaka wajaa-izun laka adiga waxaa kaloo kuu bannaan an tajmaca inaad jamciso baynahumaa labadoodanba, nafsu iyo caynba, bishardi an tuqadima, shardin la shardinayo, an tuqadima inaad hormariso adigu annafsa nafsi inaad hormariso oo cayn aad ka hormariso. Wayajibu waxaa waajibaya ifraadu nafsi, nafsi in la mufrad laga dhigayo, walcayni cayn, maca almufradi mufradka markay raacayaan mufrad adkaynayaan. Wa jamcuhumaa iyo in lagu jamciyo calaa afculin, afcul in lagu jamciyo calaa siiqati afcul, maca almuhana muhane markay raacayaan, iyo waljamci jamci markay raacayaan. Taquulu waxaa odhanaysaa jaaa zaydaani, labadii zayd baa yimide, anfusuhumaa nafahooga iyaga nafahantoodaa yimi, aw acyunuhumaa iyo ma iyaga laftarkoogii baa yimi. Wa jaaa zayduuna zaydyadii baa yimi, anfusuhum iyaga lafahantoodii, aw acyunuhum iyaga laftarkoogii baa yimi. Wa kullun wa jamiicun wa caamatu. Waayo, wuxuu ku bilaabay alfaadii annafsu waalcayn. Annafsu waalcayn marka wax lagu tawkiidinayo waa inuu la socdo oo loo idaafeeyo damiir mudaabaqaynaya mu'akadka. Mudaabaqaynaya maxaa laga wadaa? Fi tadkiiri walta'niithi waalcadad, waa inuu ka mudaabaqeeyo xagga tadkiirka, ta'niidka iyo xagga tirada, hadday mufratay, hadday jamacna tahay, hadday muhano tahay. Soo waadix maa? Waay, tusaalahan iminka u fiirso: jaaa alkhaliifatu nafsuhu. Mu'akadka la adkaynaya waa kee? Almu'akad waa kee? Ha, alkhaliifa, soo ma? Ma mufrad ba, ma mudakar ba, ma mu'anath ba, muxuu yahay? Ya, waa mufrad, soo ma? Waay, waana dee mudakar. Nafsuhu wanagana nafsuhu, nafs maxaa loo idaafeeyey? Damiir, soo ma? Haadaa yar damiirkaa yar haadaa baa loo idaafeeyey, haw damiir. Waay, waxaanay u noqonaysaa dee khaliifaday u noqonaysaa, soo ma? Waana mudaabaqaynaya oo waa damiir mudaabaqaynaya mu'akadkiisa. Waadix? Aw caynuhuna waa la mid, nafsu iyo cayn isku si baa loo isticmaalay. Waxaa kaloo kuu bannaan, eeg, labada mid baad isticmaali kartaa, nafsu keliyaad isticmaali kartaa ama maxaad isticmaali kartaa? Cayn keliyaad isticmaali kartaa, soo ma? Waay, waxaa kaloo kuu bannaan labadoodaba inaad jamciso Nafsi iyo cayn ba inaad jamciso oo tidhaha tusaalehaan jaaa alkhaliifatu nafsuhu caynuhu. Laba tawkiid baad geliso isku midun ah xagga macnaha, tawkiid macnawiya waaye. Laakiin waxaa shardiya inay horeyso annafsu, inay horeysaa shardiya waaye. Waxaa kaloo yidhi waktiga mu'akadku uu yahay mufrad, nafsi iyo cayn waa la tafri, waa mufrad baa iyagana laga dhigay. Hadduu mu'akadku yahay ka la adkaynaya, hadduu mufrad yahay, nafsi iyo caynna maxay noqonayaan? Mufrad bay noqonayaan. Waadix waaye. Tusaaleheennan imika u fiirso: jaaa alkhaliifatu nafsuhu iyo caynuhu. Waaye, nafsu miyaanay mufrad ahayn? Caynna soo mufrad maaha? Waayo dee mu'akadkiibaa mufradade, khaliifa mufrada, soo waadix maaha? Waaye, hadday laakiin noqdaan mu'akadka ka la adkaynaya hadduu noqdo muhane ama jamac uu noqdo, waxaa la jamcinayaa nafsi iyo cayn baa jamac laga dhigaya. Hadda eeg halkaa u fiirso, mu'akadkii ka la adkaynaya wuxuu noqday muhane iyo jamac. Labada xaaladoodba waxaa la jamcinayaa bay nidhi nafsi iyo cayn, iyaga siiqo jamac baa lagu keenaya. Laakiin damiirka lala xidhiidhin doono ayuunbaa ama damiir muhane noqon doona ama damiir jamac noqon doona. Bal tusaalayaashan u fiirsada: jaaa azaydaani anfusuhumaa aw acyunuhumaa. Waay, mu'akadku imika mee? Azaydaani ma mufrad ba ma muhana ma jamac ba? Waa muhane. Waay, tawkiidkuna waa kee? Anfusuhumaa iyo acyunuhumaa, soo ma? Anfus iyo acyun miyaan la jamcin? Ilan cayn iyo nafsi bay ahayd, soo ma? Calaa siiqati maxaa lagu jamciyey? Afcul. Anfus calaa siiqati afcul miyaan ahayn? Waay, saasaa loo jamcinaya. Anfusna waa la jamcinaya, acyunna waa la jamcinaya. Laakiin inay muhane iyo dee waxaanay sheegayaan jamac yahay maxaa lagu ogaanaya? Damiirka ka dambeeya. Haddii mu'akadku uu yahay muhane, maxaa la odhanaya? Anfusuhumaa, wakaa damiir tathniye la geliyey, soo ma arkaysid? Acyunuhumaa. Haye, hadduu jamc yahay ka waran? Jaaa azayduuna anfusuhum, maan jamc la gelin? Damiir jamac baa la geliyey. Aw acyunuhum. Waadix, soo ma? Marka qaabab kale way ku bannaan yihiin, laakiin kan uu sheegay un baynu ku kaaftoomiyo, kuwa kale halkeedaynu ugu tegi doonaa. Sababta loo jamciyey inaa insha Allah halkeedaynu ku gaari doonaa. Wuxu uhi: wakullun wa jamiicun wa caammatun, saddexdan oo la isku darayna yu'akadu waxaa lagu adkeeyaa biha saddexdani alfaada ah ama alfaadan waxaa lagu adkeeyaa almufradu mufradki iyo waljamcu jamci. Walaa yu'akadu laguma adkeeyo biha alfaadan almuhanaa muhanaha. Saddexdan kale, kullun iyo jamiicun iyo caammatun, soo saddexaa lama arkayo, iyaga waxaa lagu tawkiidiyaa mufradka iyo jamac, mufradka iyo jamac. Hadduu mu'akadkaagu mufrad yahay ama jamac yahay ayaa waxaad isticmaalaysaa kullun iyo jamiicun iyo caammatun. Laakiin hadduu mufrad yahay, hadduu muhane yahay, mu'akadkaad adkaynaysaa, saddexdan uma isticmaali karti. Waadix, sooma? Welibana mufradkani waxay idhaahdaan mufradkan laftarkiisa marka lagu tawkiidinayo waxa shardi u ah inuu yahay mutajazi bidaati, mid kala harhadhaya daat ahaan marka la eego, kala harhadhaya waa inuu yahay, aw bicaamilihi, ama iskii uma kala hadhe, caamilka galay marka la eego, waxa ka horreeya marka la eege dee uu ku camal falaya caamilka marka la eego ku kala hadhaya. Aan tusaale bal keenno. Jaaa aljeyshu kulluhu baa tidhi. Jaaa waxaa yimiday aljeyshu ciidankii kulluhu dhammaantii. Waaye, iminka kullu maxay tawkiidisay? Maxay tawkiidisay? Aljeish. Aljeyshna iminka dee lafdi ahaan waa mufrad, soo maha? Macnuhu tusinaya laakiin waa maxay? Dee ciidan, soo maha? Ciidankaas wax kala harhari karo, la kala reereebi karo, soo maha? Yatajaza bidaatihi, iskii buu kala harhari karaa, soo ma? Adoon caamil iyo waxaaba eegin. Haye, waxaan odhanaynaa kullu way tawkiidin kartaa mufradkaas. Waay, tusaale labaad: ishtaraytu waxaan iibsaday alcabda addoonkii kullahu dhammaantii, dhammaantii baan iibsaday. Addoonku waa daato, soo maaha? Daatadaasi dee ma kala hadhadho, soo saa maaha? Qofku mu kala hadhadhaa? Ya, ma kala hadhadho. Laakiin imika muxuu ku kala hadhadhay xagga caamilka markaynu eegno? Ishtiraaga de iibsashada uu ku kala hadhi karaa, soo ma?
Addoonku mubacad buu noqon karaa dee, soo saama? Ha, badhna waa la xorayn karaa, badhna addoon buu ahaan karaa, soo saama? Xagga iibsashadu laakiin ku noqday iminka tabcii tajazu uu kaga yimid, qaybo uu ku noqday, laakiin bidaati kumuu ahayne, waa caamilka ka horreeya markaynu eegnay, ishtaraytu markaynu eegnay ayuu ku noqday maxay? Yatajaza, mid kala hadhadhay. Intaa midnaba haddaanu mufradku ahayn oo aanu kala hadhadhaynin, laa bidaatihi walaa bicaamilihi aanu ku kala hadhadhaynin, kulli iyo kuwan laguma tawkiidin karo. Oo tusaalahaan ma odhan karno jaaa alcabdu kulluhu, jaa waxa yimid alcabdu addoonkii, kulluhu dhammaantii. Sax maaha saa in la idhaha, waayo jaa uu yimid alcabdu addoonkii, addoonkii imaashihiisu mu kala hadhadhaa? Marna ishaa imanaysa, marna lugtaa imanaysa, marna gacantaa imanaysa, miya? Hal yatajaza imaanshihiisaasi ma kala hadhadhaya? Dee maxaynu kulla uga baahanay markaa? Isagoo socdo mar walba imanayaayoo dhammaantii wada dhammaystiranay, kullu maad u baahanta? Laa taxtaaj ilayha, soo ma? Laa yatajaza dee bidaatihina uma tajazu'ayo, bicaamilihi markaynu eegno jaaahna uma tajazu'ayo. Soo waadix maa? Halkaa ma la fahmay culima? Waka marka waa inuu sidaa noqdo shaygu, waa inuu saa noqdo. Shardi kalena waa loo shardiyaayo, waa inuu jiro damiir u noqonaya, waa inuu jiro oo la xidhiirsama kullidan iyo kuwan. Tusaalayaashan imika u fiirsada: jaa aljeyshu kulluhu. Haye, aljeyshu shay kala hadhaya ma yahay? Damiirna ma la xidhiisanya kullu? Ha, jaa waa yimid aljeyshu ciidankii, kulluhu dhammaantii, aw jamiicu ama dhammaantii, aw caamatu ama dhammaantii. Wajaa'at alqabiilatu, qabiilada way timi, kullahaa dhammaanteed. Soo ma arkaysa? Kulluhaa dhammaanteed. Waay, u fiirso, damiirkiina waa kaa la xidhiidhsamay de, isagoo mutaabaqaynaya de alqabiila, maadaama lafdi ahaan ay mu'anas tahay, maxaa laga dhigay? Kulluhaa baa laga dhigay, aw jamiicuha aw caamatuha. وجاء الرجال raggi waa yimid, kulluhum dhammaantood, aw jamiicuhum ama dhammaantood, aw caamatuhum ama dhammaantood. وجاءت النساء dumarki waa yimid, kulluhunna dhammaantood, aw jamiicuhunna dhammaantood, aw caamatuhunna dhammaantood. Waay, maxaa lagu tawkiidinayaa un? Ama mufrad ama jamac. Maxaana shardi u abay nidhi? Inuu shaygani tajazu'ayo, inuu kala harharayo bidaatihi ama bicaamilihi. Sidoo kale waa in uu damiir la xidhiidhsamaan alfaadan, damiirkaasina uu noqonayo shayga mu'akadkee la adkaynay. Wa kilaa wa kiltaa buu yidhi, kilaa iyo kiltaa waa labadii ugu dambeeye. Yu'akadu waa lagu adkeeyaa bihimaa labadoodani almuhanaa, muhanahoo keliya iyaga lagu adkeeya. Kilaa iyo kiltaa muhanaha ayaa lagu adkeeya. Waayo, waxay yidhaahdeen lafdiga mu'akadkee lagu adkaynaya shuruud bay leedahay iyaga laftarkooga. Shaygan lagu adkaynaya waa inuu muhane yahay, lafdi muhanaa waa in lagu adkaynaya. Laakiin haddaad laba shay sheegtay oo kala duduwan ood isku cadaftay ood kadibna aad is tidhaahdo kilaa iyo kiltaa ku adkeen, ma ansaxayso. Tusaalahaan waxaan nidhi jaaa zaydun, Zayd baa yimiday, wa Camrun iyo Camar, kilaahumaa labadooda. Ma ansaxayo, kilaahumaa uma noqonayo, Zayd iyo Camar ma wada noqon. Waayo dee Zaydna waa lafdi mufrado goonidiisa, Camarna waa maxay? Lafdi mufrado goonidiisa. Mu'akad waxaa la doonayaa lafdi wada socdo muhane tusinay. Soo waadix maaha? Waay, kaas ayaa la doonaya. Wahaakada adugu laba shardi oo kalena waa jiraane, halkeedaynu insha Allah kuwa kale ugu tegi doonaa, kaasuna imankaanu sii fahno. Wadalika tusaale naxwu jaa zaydaani, labadii Zayd baa yimi, kilaahumaa labadoodiiba. Azaydaani waa lafdi muhanaa, soo maha? Mu'akadkii muhanuu noqday, kilaahumaa waad ku tawkiidinaysa. Waay, waxaanaad la xidhiidhsiinaysaa maxay? Zayd. Kilaahumaa see loo icraabaya? Ka warrama, kilaahumaa iyo kiltaahumaa see loo icraabaya? Halkay nagu soo martay yaa xasuusta? Haye, ha, marna mulxaq bay noqon jireen, ha, marna waxa lagu qadari jiray maxay? Xarakada. Wajaa'at alhindaani kiltaahumaa haakada, sidaasi ayay markaa noqonaysa. Wuxuu ihi alfaadii buu halkaa kaga baxay. Wuxuu ihi waidaa uriida, haddii la doonayo, taqwiyatu tawkiidi, ta'kiidi, ta'kiid in la adkayo. Muxuu iminka isticmaalay? Waa inagii nidhi tawkiid saddex luuqaa ku bannaan, soo ma? Waa luuqad ka mid ah alta'kiid bilhamza. Waidaa uriida, haddii la doono, taqwiyatu ta'kiidi, tawkiidkii in la adkeeyo, fayajuusu waxa bannaan an yu'taa in la keeno bacda kullihi, kullihi iyo biajmaca, ajmaca in la keeno, wa bacda kullihana in la keeno bijamca, lafdiga kullihana in laga dambaysiiyo jamca, wa bacda kullihim, kullihimna in laga dambaysiiyo biajmaciina, wa bacda kullihinnana in laga dambaysiiyo bijumaca. Qaala Allahu tacaala: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Wataquulu waxaa odhanaysaa jaaa aljeyshu kulluhu ajmacu, Waalqabiilatu kulluha jamcaau, waannisaau kulluhunna jumacu. Waay, halkan wuxuu sheekhu ka warramayaa haddaad doonayso tawkiidka inaad sii adadkayso, waxaa kuu bannaan lafdigii kullihii maxay tusin jirtay? Kulli haadan yarna waxay noqonaysa dee haddii uu yahay mufrad, soo ma? Inaad ajmaco ka dambayso kullidii, inaad ajmaco ka dambayso kulliha, inaad ka dambayso maxay? Jamcaa. Kullihim inaad ka dambaysiiso ajmaciina. Waay, kullihinana inaad ka dambaysiiso jumaca. Maxay ku kala duduwan yihin xagga cadadka? Dee maanay ku kala duduwanayn. Mar muthane, waxaan jeedaa mar mufrad mudakara, mar mufrad mu'anatha, mar jamac, soo saama? Saasay ku kala jamaca kii labadiisi noocba saasay ku kala duwan yihiin. Iminka tusaalahan u fiirsada: fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna. Kullu baa tawkiidkiiya, soo maha? Kulluhum maxaa laga sii haddana dambaysiiyey? Ajmacuuna. Ha, waa tawkiid labaad, waa tawkiidun thaani. Icraabkana dee ka horun buu ku raacaya mar walba. Kullu maadaamay rafcisan tahay, ajmacuunana way rafcisan tahay, wacalaamatu rafcihi alwaaw de niyaabatan can dama. Waay, liannahu huwa mulxaq bijamci lmudakar saalim, horuu inoo soo maray. Jaa aljeyshu kulluhu ajmacu, soo ma arkaysid? Ajmacu waa tawkiid labaad. Waalqabiilatu kulluha jamcaa. Jamcaa waa maxay? Waa tawkiid labaad. Xagga macnaha waa isku mid, oo waxaa odhanaysaa jaa aljeyshu, jeyshkii baa yimi, kulluhu dhammaanteed, ajmacu dhammaantii, waalqabiilatu qabiiladii baa timiday, kulluha dhammaanteed, jamcacu dhammaanteed, wannisaau dumarkii baa yimi, kulluhunna dhammaantood, jumcacu dhammaantood waa yimaadeen. Soo ma arkaysid? Haakada. Waqad yu'akadu in lagu adkeeyaa dhici karta biajmaca wa jamcaa wa ajmaciina wa jumaca biduuni kulli, iyadoon kulli meesha oolin ayaa waxaa la keeni karaa kuwan labaad. Ma arkaysa? Kuwan iminka raacaya, kulli raacaya ayaa la keeni karaa iyadoon kulli meeshaba oolin, oo ajmacu iyo jamca oo keliya wax lagu adkayn karaa. Wadalika tusaale naxw lauwiyannahum ajmaciina. Haye, tawkiidku imika waa kee? Ajmaca, soo ma? Ajmaciina dee iyadoon kulli oolin baa la keenay, soo ma? Iyadoon kulli oolin ayay meesha timiday, keligeed waa iman kartaa. Waqad yuutaa waxaa kaloo la keeni karaa bacda ajmaca, waxaa la keeni karaa bitawaabicihi, tawaabicdiisi baa la keeni karaa. Ajmaca waxay leedahay tawaabic, tawaabicu ajmaca wax leedhaha, iyada qaar raaca, kuwaasi kama hadhaan, iskoodna uma istaagi karaan, waa kuwan. Wahiya waxa weeye aktacu weeye, wa absacu weeye, wa abtacu weeye, kuwaasuu sheegay. Wadalika tusaale naxwu jaaa alqawmu, qowmkiibaa yimi, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, aktacuna dhammaantood, absacuna dhammaantood, abtacuna dhammaantood. Wahiya bimacnaa waaxidin, waa hal macnuun bay isku yihin. Kuwan maxaa la idhahdaa haddaba? Aktac iyo absac iyo abtacan iyo absacuunadan iyo maxaa la wada idhahaa dhammaantood? Absacan iyo dhammaantood waa maxay? Tawaabicu ajmaca. Horey inoogu soo martay dee ajrumiyada, waa tawaabicu ajmaco. Tawaabicu ajmacana waxa loogu bixiyey iyaduun bay raaci karaane kama horeyn karaan, ilaa shaadan, inay shaad tahay mooyaane. Way soo aroortay, laakiin shaad bay ku qaadeen culimadu. Walidaalika saa darteed laa yucdafu layskuma cadfo bacduha calaa bacdin. Macno keliyay tusinaysaayo barhkeedba barhka kale laguma cadfo, oo lama idhaha tusaale ahaan jaaa alqawmu kulluhum waajmacuuna waaktacuuna, xarfu cadaf looma dhexaysiyo. Waayo, lianna shay alwaaxida, shay keliyay tusinayaan, soo ma? Isku macno keliya. Lianna shay alwaaxida, waayo shayga keliya, laa yucdafu calaa nafsihi, isaga laftarkiisa la iskuma cadfaday. Shaygii waa isago waa isku midun, isagoo keliya de la iskuma wada cadfo. Soo waadix ma? Hal shay isku cadfi maysid. Watawkiidu, tawkiidku buu yihi, taabicun waa mid raacaya, lilmu'akadi kuu adkaynaya buu raacaya. Muxuu ku raacaya? Fii rafci, rafciisa, wanasbi, nasbihiisa, wa khafdihi, khafdiisa, wa tacriifihi iyo tacriifkiisa. Waa awjuhul icraabkii afar mid ka mid unbuu ku raacaya. Waay, walaa yajuusu ma banaana tawkiidu nakirati, nakira in la tawkiidiyo, cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda. Ha, masaladana u fiirso. Tawkiidka waxa la tawkiidiyaa waa macrifo cinda albasriyiin, culimada basriyiinta agtooda waxa la tawkiidiyaa waa maxay? Macrifo. Tusaalayaasheenu wada maraynay oo dhan, jaaa alqawmu soo macrifo maa? Waxa la tawkiidinaya mu'akad noqonaya waa macrifun bay leeyihin. Waayo nakira haddaynu tawkiidina bay yidhaahdeen basriyiintu, faa'iidaan ka soo xasilayn oo dee nihaaye xuduud baanay nakiradii lahayn. Masaladaana khilaafa ka dhex taagan, saddex qowl. Khulaasadu waxa weye saddex qowl baa ku jira. Qowlo waxay leeyihiin nakiro lama tawkiidin karo mutlaqan, waana jumhuuru lbasriyiin, basriyiintu qowlka mara, waana kanuu imika sheekhu inoo tilmaamay. Qolona waxay leeyihin may, waa jawaaz, way bannaantay mutlaqan iyadoon wax shuruuda lagu xidhayn, waana qowlu bacdi kuufiyiin, culimada kuufiyiinta barh ka midaba. Qolona waxay leeyihin tafsiil baynu gelineen nakirada in aynu tawkiidino, tafsiil baynu gelinaa, waana Sida ay ku tegeen qowlka Akhfash iyo jumhuur lkuufiyiin, jumhuuru alkuufiyiin, wa huwa saxiix, huwa alladhi rajaxahu Ibnu Malik. Ibnu Malikna waa suu rajaxay. Marka iyaga laftarkoogu shuruud bay u dhigaanoo nakiro in la tawkiidin karo. Waxay leeyihiin dee way soo aroortay in nakiro la tawkiidiyo. Tusaale ahaan imika xadiidkii "Maa calimtuhu saama shahran kullahu ilaa Ramadaan", nebiga maanu arag ama maan ogaanin isagoo soomaya shahran bil kullahu dhammaantii. Maxaa la tawkiidinaya imika? Muwaakidku waa kee? Shahran, soo ma? Waa macrifa mise waa nakiro? Lafdigan waa nakira de, shahran waa nakira de, soo ma? Haddana waa la tawkiidi, soo ma argeysid? Way marka waxay yidhaahdeen dee way soo aroortay, xadiistaa bay ku soo aroortay. Maadaamay soo aroortay, ashcaarta laftarkeeda way ku soo aroortay, maadaamay soo aroortay nakiro waa la tawkiidin karaa. Laakiin shuruud bay leedahayo, nakiradan waa inay tahay maxduuda, wax la xadayn karo. Shahrigu soo ma xadaysna, waa 29 maalmood ama 30 maalmood, soo ma? Meelay ku dhammaato waa inay leedahay, waa inay leedahay. Waa midda labaad ee lafdiga wax lagu tawkiidinayaana waa inuu yahay lafdi tusinaya ashumuul, alixaada washumuul, sida kulli iyo jamiic iyo alfaadda waa inay yihiin alfaadda wax lagu tawkiidinayaan. Soo waadix ma? Labadaa shardi ayay u dhigeen. Waa yahay. Wallahu aclam waaxkam, wbillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.